Tamarta iyo korontada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabaya baaq uga yimid guddida suuqa Gobonimo ayaa saaka kormeer shaqo ku yimid suuqa Gobonimo ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Mas-uuliyiinta komishanka oo hogaaminayo guddoomiyaha komishankaasi Axmed Faarax Cadar oo ay ku wehelinayaan agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Sompower iyo Indhapower iyo injineero ka mida komishanka tamarta ayaa waxa ay qayb qayb u tegeen suuqa Gobonimo, iyagoo soo kormeeray meelaha ay maraan xadhkaha leyrku. Markuu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida suuqa Gobonimo, Siciid Jaamac Ciise.
Waxaan kuu sheegaynaa, guddoomiye, waxaan doonaynaa inaynu ka wada hadallo khatarta leerku, khatarta uu leeyahy waynu naqaanaa, dhibaatada uu geystana waynu naqaanaa. Waa aafooyinka ugu daran, ilbiriqsigu suuqaa dhan ku baabiin karaa. Xadhkihii sidii loo soo geliyey daleerka ama suuqan loo aasaasayba xadhkihiisi way dayacan yihiin, shirkadihii daleerkuna way nala fadhiyaan. Hawshaas maynu doonaynaa inaynu si wada jira, innagoo gacmaha is haysanna, adiga iyo shirkadaha daleerkuba, inaynu ka wada shaqayno.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha Sompower iyo Indhapower, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dib u habeynta lagu samayn doono leyrhka gala suuqa Gobonimo.
Annagu ka Sompower ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dib u saxno leyrhka, ma halkan oo keliya, magaaladoo dhan inaanu dib u saxno insha Allah. Se ugu dhaqsaha badan leh ayaanu qorshahayga usoo gudbin doonaa haddii la yidhaa commissionka, kadibna markaa tallaabooyinka ku habboon ayaynu qaadi doonaa haddii la yidhaa.
Maanta waxaa halkan ka muuqata tallaabo wanaagsan in aynu si wada jira aynu u qaadayno. Annaguna haddii aanu nahay shirkadda National, waxaanu ready u nahay in direct and indirect aanu labadaba uga qayb qaadano horumarka maxaada dalka.
Agaasimaha guud ee komishanka tamarta iyo korontada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdimilow, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan doonayaan sidii leyrhkaasi dib u habeyn loogu samayn lahaa.
Suuqan waa suuqii labaad ee ugu weynaa caasimadda Hargeysa. Hore waxaanu shaqo uga soo qabanay suuqa Waaheen oo gebageba ku dhow. Gobonimona insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh ayaynu uga shaqayn doonaa. Maanta waxaan u soconay inaynu isu keenno shirkadaha iyo guddida, aynu ogaano bal xaaladda guud ee koronto uu ku sugan yahay suuqu haddii la yidhaahdo. Qorshayaashii bay shirkaduhu soo gudbin doonaan, injineerada commissionka la eegi doona, si wada jira aynu insha Allah uga shaqayn doonaa. Waa ka hortag iyo ilaalin hantida iyo nafaha bulshadeena ee ganacsanaysa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare.
Waxay dhammaantood heegan u yihiin oo ay maanta indhaindhayn iyo qiimeyn ku sameeyeen shaqada halkii laga bilaabi lahaa, wixii qabyo ka ah, wixii u baahan wax laga qabto, taasoo ay soo shaxayn doonaan shirkadaha iyo commissionkuba, iyagoo isla soo qiimeeyo soo eegay ay insha Allahu tacaala dib idinku soo noqon doonaan, taasi oo ay hadhow tole inay wehelin doonaan ciidankii dabdamiska oo qaybtaasna ugu muhiimsan markay wax dhacaan qaabilsan, iyo dowladihii hoose oo iyaguna qaabilsan qaybta qaybo ka mida muhiima samaysa. Dowladda hoose waxay ka caawin doontaa damiska in suuqa haddii Ilaahay inaguma keenay ay wax dhacaan in loo helo access meel loo galo si hawshaasi wax loo qaban karo. Shirkaduna waxa weeyaan inay leyrkii soo gelayey ilaa inta uu ka soo gaadhayo saacadda ay nidaamiyaan oo ay hagaarsiiyaan wixii looga baahnaa. Wixii intaa ka dambeeya, guddoomiye iyo guddida waa maqlaysaane, idinkuna mas-uuliyaddii gudaha ee ay yeelanaysaan.